Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Taliyihii booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq John oo ku laabtay xaafadda Shiirkole kadib markii dhaqdhaqaaqyo ciidan caawa si weyn looga dareemay Muqdisho. Ciidamada AMISOM oo militariga Soomaaliya ku wareejiyey hogaaminta ammaanka iyo istaraatiijiyadda dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Al-Shabaab oo weerar ka geystay inta u dhexaysa Balcad iyo Jowhar iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo weerarkaasi ku dhaawacmay. Maamulka deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug oo sheegay in ciidamada xoogga ay gebi ahaanba iskaga baxeen deegaankaasi. Madaxweyne Farmaajo laga codsaday inuu ka laabto go'aankii muddo kororsiga si loo badbaadiyo dalka. Iyo muhaajiriin badan oo ku geeriyooday dalka Tunuusiya.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa habeennimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka bisha afaraad Abriil sanadka 2021. Caawa waxaa inoo warramaya wariyeenna Hanad Maxamed Karaama.
Waad mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii laadiin soo dulmarayo intaasi ka faahfaahsan. Taliyihii booliska gobolka Banaadir Saadiq John ayaa caawa dib ugu laabtay xaafadda Shiirkoole kadib markii dhaqdhaqaaqyo ciidan caawa laga dareemay magaalada Muqdisho. War-soo saareena habeen Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq Cumar Xasan John ayaa caawa mar kale ku laabtay xaafadda Shiirkole ee degmada Hodon kadib markii galabtay ciidamo badan oo ka tirsan dowladda ay gaareen aagga uu ka degan yahay garoonka Aadan Cadde, taasoo keentay shaki ah in taliyaha mar kale dowladda ay doonayso inay gacanta ku dhigto, maadaama uu ka soo horjeestay muddo kordhintii xildhibaanada golaha shacabka Isniintii u sameeyeen madaxweyne Farmaajo. Gelinkii dambe ee maanta xaafadaha ku dhow guriga taliyaha iyo waddooyinka laga galo garoonka Aadan Cadde waxaa gaaray ciidan ka tirsan kuwa waran ee nabad sugidda Soomaaliya iyo booliiska gaarka ah ee Haramcad oo wata gaadiidka dagaalka. Warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in dowladda ay mar kala damacday in weerar lagu qaado taliya John iyo ciidanka uu wato. Taliyaha ayaa isaga iyo ciidankii uu watay waxa ay ka soo baxeen waddada Jaayga oo ka mid ah albaabada laga galo garoonka Aadan Cadde. Habeenkii Arbacadii ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay damacday in taliya Saadiq John weerar ay ku qaadda isaga iyo ciidan uu watay, kuwaasoo deegaan ka dhigtay xaafadda Shirkole. Xiisad arrintaasi ka dhalatay kadib waxaa xal ka gaaray arrintaas madaxweyne Qoorqoor, taasoo keentay in Saadiq John hoygiisa dib ugu laabto. Xaaladda qaybo ka mid ah Muqdisho ayaa caawa ah mid ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Dhinaca kale, warar haatanna soo gaaray waxay sheegayaan in xaafadda Shirkole sidoo kale ay deegaansadeen xildhibaan Odowaa iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari.
Aad baad u mahadsan tahay Yunis Duraan Cali. Ciidamada AMISOM ayaa militariga Soomaaliya ku wareejiyey hogaaminta ammaanka iyo istaraatiijiyadda dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waryaheena Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Kulankan labada maalmood qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha amniga Soomaaliya, waxaana uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Hogaanka AMISOM, hogaanka ciidanka militariga Soomaaliya ayaa iyagu si wadajira uga qaybgalay, waxaana lagu heshiiyey in istiraatiijiyadda guud ee howlgallada amniga ay qaadi jireen AMISOM hadda ay hogaamiyaan ciidanka militariga Soomaaliya. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidanka UK ee iyagu tababarka siiya kuwa Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Francisco Madeira oo isagu ka hadlay shirkan ayaa waxa uu sheegay in tani qayb ay ka tahay heshiiskii la gaaray bishii Disembar 2017-kii, xilligaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamku ay ku heshiiyeen sidii loo qorsheyn lahaa in amniga guud ee Soomaaliya gacanta loo geliyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Kulankaas sidoo kale waxa uu ka sheegay in heshiiskaasi uu gogoldhac u noqon doono howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM oo u diyaargaroobaya sidii ay Soomaaliya ay uga bixi lahaayeen. Waxaan doonayaa, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, inaan u mahadceliyo hoggaanka AMISOM. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay ka soo bixi doonaan dhammaan heshiiska waxyaabaha ku xusan iyo sidoo kale sidii ay ula wareegi lahaayeen awoodda amni iyo sidoo kale hogaaminta howlgallada ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Anigoo wax allaala iyo wixii Ciidamada SNA da ku aadan ballan qaadayna, hirna gelinayna inay dhaqan galaanna ka shaqaynayna. Wax kasta ee ka soo baxa halkan, waktiga loo qorsheeyey iyo sida loo qorsheeyey inay u dhacdana ku dadaali doona. Waxaan rabnaa saaxiibadeenna nala shaqaynaya ee sectorisku inay arrintaa ayadaa xoogga saaraan, dukumiintiyada iyo natiijada halkan kasoo bixi doontana aysan noqon kuwa uun hadal ku eg ee ay noqdaan kuwa hirgala oo dhaqan gala.
Shirkan ayaa waxa uu soo gabagaboobay maalintii Khamiista ahayd, waxaana AMISOM ay hadda ay diyaarinaysaa qorshaha ay ciidanka militariga Soomaaliya ay ugu wareejinayso ammaanka guud ee Soomaaliya. Waxay imaanaysaa iyadoo saldhiggii ugu weynaa ee AMISOM ay ku lahayd gobolka Shabeellada Hoose horaantii bishii lasoo dhaafay ay ku wareejiyeen ciidanka militariga Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa weerar geystay khasaaro in waxay ku qaadeen inta u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku dhaawacma weerarkaasi. Waryaheena nooga soo warama magaalada Jowhar, Bashiir Cali Daahir, ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaraxan ayaa waxa uu ahaa mid uu haleelay gaadiid ay la socdeen ciidamada militariga ee xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo ku safrayay waddada xidhiidhisa degmada Jowhar iyo Balcad, gaar ahaan agagaarka deegaanka Gololey oo ka tirsan degmadaasi Balcad. Uu khasaare ka soo gaaray ciidamadii la socday gaarigaasi, waxaana wararka intaas ay ku darayaan oo dadka deegaanka ay u soo warinayaan idaacadda Kulmiye ilaa iyo laba sarkaal oo ka tirsan ciidamadii la socday oo gaarigaas ay dhaawac soo gaareen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in weerarkaasi uu jiro, balse aysan jirin wax khasaare oo dhimasho oo ka dhashay weerarkaasi miino oo lala beegsaday ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee halkaasi marayay. Saacadihii lasoo dhaafa ayaa weerara waxaa martigeliyey waddada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad, waxaana weerarkan ka horeeyey gaadiid nooca xamuulka, gaar ahaan iskarogaha, ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku gubeen agagaarka deegaanka Gololey oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaadiidkaasi xamuulka ayaa la sheegay inay ka shaqaynayeen garoonka diyuuradaha ee Maxamed Dheere, kaasoo agabyo lagu dhisayo garoonka ay kasoo daabulayeen magaalada Muqdisho, kaasoo keenayeen garoonka diyuuradaha dhisme ay ka socdaan. Waxaana labadaasi gaari inay Al-Shabaab ku gubeen saacadihii lasoo dhaafay halkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waddada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad waxaa kusoo kordhayay weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayaan, kaasoo ay la beegsanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Dhowaaneed markii qarax miino oo haleelay gaari nooca dadweynaha qaado, kaasoo ay ku geeriyoodeen in ka badan 20 ruux. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Maamulka degmada Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa sheegay in ciidamada xoogga ay gebi ahaanba iskaaga baxeen deegaankaasi. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo diray.
Waxaa habeen kahor fariisinka ay ku lahaayeen gudaha magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug faarijiyey ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad, halkaas in muddo ay ku sugnaayeen, islamarkaasna dagaal xoogan ay kula galeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamadan oo watay dhowr gaari oo teknika ayaa u raqaansaday dhanka deegaano ka tirsan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halka kuwo kalena ay qabteen dhanka deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud. Kabixitaanka gudaha Bacadweyne militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad, ayaan la ogeyn, laakiin ila xogaale ayaa xaqiijiyey in amar uga imaaday dhanka madaxda dowladda federaalka ay keentay inay iska ambabaxaan guud ahaan gobolka Mudug, si gaara fariisinka ay ku lahaayeen gudaha magaalada Bacadweyn ee gobolka Mudug. Maamulka magaalada Bacadweyn oo gobolka Mudug oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan waxba ka ogeyn waxa keenay in militariga Soomaaliya ka baxaan gudaha Bacadweyn, islamarkaasna baqatin badan arrinkan ay ku abuurtay maamulka iyo shacabka deegaanka oo ayagu dagaal kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xogayaha maamulka magaalada Bacadweyn oo gobolka Mudug ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Bacadweyn ku sugnaa muddo badan aysan waxba ka qaban waxyaabihii deegaanka loo keenay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in madaxda Galmudug iyo madaxda dowladda federaalka looga baahan yahay in jawaab ay ka bixiyaan kabixitaanka ciidamada gudaha magaalada Bacadweyn ee gobolka Mudug.
Cabsida ka jirtaa waxa weeye shacabka ayaa awalba dirirayey, shacabna go'aan waa diriri waayo, abaar iyo jiidaal iyo dhibaataa ku dhacday inuu macniga dagaal mamnuuco iskana dhiibo, ay meel kastoo ay gacansaar la sameeyaan bay ku qasban yihiin, duruuftaa ku kalifaysa. Shacabku waa shacab, waana loo tali karaa. Intay ku meel gaar ku sini lahaayeenna waa ku sineen. Qaladkii dhaca iyo wixii dhibaato dhacayna qarankaa mas'uulka ah, maadaama intaasoo hal sano uu tilaab ka qaadi waayey.
Maxamed Siciid Axmed Cali, xogayaha maamulka Bacadweyn, waxaa sidoo kale uu sheegay inay ku qasban yihiin inay joojiyaan dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib marka dadka deegaanka ee abaar xoogan ay soo wajahday, suuragalna aysan xilligan ahayn inay Shabaab Bacadweyn ay ka difaacaan, militariga ka cawilanna ay ka baxeen gudaha Bacadweyn ee gobolka Mudug.
Cabsida ka jirtaa waxa weeye shacabka ayaa awalba dirirayey, Shacabna go'aan waa diriri waayo, abaar iyo jiidaal iyo dhibaataa ku dhacday, inuu macniga dagaal mamnuuco iskana dhiibo, ay meel kastoo ay gacansaar la sameeyaan bay ku qasban yihiin, duruuftaa ku kalifaysa. Shacabku waa shacab, waana loo tali karaa. Intay ku meel gaar ku sini lahaayeenna waa ku sineen. Khaladkii dhaca iyo wixii dhibaato dhacayna qarankaa mas'uulka ah, maadaama intaasoo hal sano uu tilaab ka qaadi waayey.
Dagaal khasaare kala duwan dhaliyay ayaa tirada jeer ah koonfurta gobolka Mudug ku dhex maray ciidamo dadka deegaanka oo garab militari ka helaya militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jiraan wax wara ka soo baxay Galmudug iyo saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya oo ku aadan kabixitaanka ciidamada militariga Soomaaliya gudaha Bacadweyn oo gobolka Mudug ka tirsan. Xasan Axmed Maxamed, Reedi Kulmiy, Cadaado.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu codsaday inuu ka laabto go'aanka muddo kororsiga si markaasi loo badbaadiyo dalka. Waryaheena Sakariye Maxamed Salaad ayaa soo koobaya.
Kadib markii dowladda Soomaaliya isku dayday habeen hore in ay weerarto Jenaraal Saadiq John, islamarkaana arrintaasi xiisadeyda aan weli la xallin, cabsina laga qabo in weerarkaasi dhaco, waxaana isa soo taraya baaqyada ay dirayaan aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, ururada bulshada rayidka ah ee ku aadan xalinta khilaafaadka jira iyo kalaabashada muddo kordhinta la sameeyey. Dadka baaqyada diraya waxaa ka mid ah aqoon-yahan Cabdulaahi Maxamuud Axmed, waxa uuna sheegay in aan loo baahnayn muddo kordhinta la sameeyey. Intaasi waxa uu ku daray hadalkiisa in Soomaaliya aysan noqon goob ay ku diriraan quwadaha caalamka, haddii kale ay dhibaato la kulmi doonaan shacabka Soomaaliyeed ee iminkadan dhibaatada la daaladhacaya.
Aadaysa dhowaan bay ahayd markii aan ka digaynay in uu yimaado dhiig ilmaha ama dhallinyarada Soomaaliyeed mid ka mida inuu dhaawac ama dhibaata ay ku gaarto. 19-kii bishii hore ayay ahayd mar aan ka soo muuqday TV-yada oo aan u sheegayay in aanu dhicin wax iska hor imaada si loo baajiyo mudaharaad mar la sheegay inuu dhici doono. Waxaa aada u wanaagsan inaan xuso mar labaad inay shacabka Soomaalidu ay dhegaysteen, isla markaasna uu la baajiyey shirkii, annagoo ujeeddadu ay ahayd keliya inaanu cunug Soomaaliyeed ama islaan Soomaaliyeed ama wiil oday Soomaaliyeed inay dhibaato ay ku gaarto. Laakiin hadda xaaladdu way isbeddeshay, si kastay isu beddeshay, si dhanka siyaasadda way iska beddeshay. Wixii aanu ka digaynay waa la gudbay. Marka waxay gaartay meel aada u fool xun oo u baahan in ummadda Soomaaliyeed ay indhaha ku hayso, isbeddel deg degana la weydiisto. Mas'uuliyadda cidda qaadi doonta haddii dhibaata halkan ka dhacdana kolley iyo kolley way noo muuqataa haddeer, wuxuuna noqonayaa madaxweynaha dalkan haddeertaan issii magacaabay inuu sii joogi doono 2 sano oo kaleetood. Ma wanaagsana, shuruuc ma aha, sharci ma aha in aan haddeertaan niraahdo cidna dhegaysan maayo, anaa waddanka sii haynaya. Taa mar horaan ka soo tagnay. Waxaa haddeertaan kaleetoo yaalla caalamkii oo dhan ayaaba nala yaaban. Caalamka quwadihiisa waaweyn oo hadda yacni u soo indho taagaya arrimaha Soomaaliya iyo khaldaadka haddeertaan ka jira inay ka kala faa'iidaystaan. Waxaanu ogsoonnahay ciidamadeenna, waddankeena dhismihiisa, inta burburka aan ku jirnay ciddina kaalmaynaysay waxay ahaayeen dowladda Maraykanka, Ingiriiska, Yurub iyo isla mar ahaantaasna siinayay ciidamada ilaalinayay madax bannaanideenna guud ahaan iyo AMISOM oo nala joogta. Inaan maanta niraahdo haddana malaha kuwaan waa ka maarmi karnaa, inaan aadno China, Russia. Well, China iyo Russia waa dad fiican, iyaga laftirkooda xiriir baanu soo lahaan jirnay waagii Xorriyadda aan qaadanay, ciidamadeena dadka ugu horreeyey oo aada u dhisay waxay ahaayeen Raashku ah. Ruushku maalin cad ayaan waxaan ka sii daynay oo aan intaan soo ururinay aan ka dirnay waddankeenna, annagoo hataa aan haysanin garab kaleetood oo na saacida waagii aan Etoobiya dagaalada la galnay.
Arrintan ayaa imaanaysa xilli muddo 2 sano ah ay ugu dareen golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, ayna jirto walaac xooggan oo arrintaasi laga muujinayo.
Waad mahadsantahay, Sakariye. Warka habeen ee Radio Kulmiya ayaa dhegeystayaal weli dhegeysanaysaan. Akhbaaraadkii dibadda ayaa noo soo socda, balse markaan ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhimatay kadib markii dooni kula degtay meel u dhow xeebta Tunuusiya, xilli markaasi ay isku dayeen in ay ka gudbaan badda Mediteraneanka iyagoona kusii jeeday jasiiradaha waddanka Talyaaniga. Doonta ayaa degtay intii lagu guda jiray safarkii gelinkii dambe ee maalintii Khamiista. Ilaa iyo hadda ilaalaha xeebaha ayaa waxay markaasi soo heleen 21 meeda, waxaana weli soconaya baadigoobka lagu jiro suurtagalnimada in la helo dad nool. Agaasimaha waaxda ilaalinta xeebaha Tunuusiya ayaa waxa uu markaasi wakaaladda wararka Reuters u sheegay Jimcihii in dadkaasi ay ku dhinteen xeebaha dalka Tunuusiya. Magaalada dekedda ah ee Tunuusiya ayaa waxay noqotay meesha ugu weyn ee markaasi ay kasoo baxaan dadka kasoo cararaya colaadaha iyo saboolnimada ka jirta Afrika iyo sidoo kale ee Bariga Dhexe. Bishii lasoo dhaafay ee Maarso, 39 muhaajiriin ah ayaa ku dhintay xeebahaasi. Guud ahaana warkii habeena caawa kala socoteen Radio Kulmiya waa nageynta. Warka waxaa soo saaray waryaheena Yunis Duraan Cali, anigoo Hanad Maxamed Karaama ayaa idiin akhrinaya. Tan iyo kulti dambe, nabadgelyo.